War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sool kusoo bandhigay cududii ciidan ee ugu xoogganayd, gaadiid dagaal, hub iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay deegaano ka mida gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Xilli dhoolodsyadan ciidan ee maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye uu ku soo aadayo kadib jawaab culus oo uu ka bixinayo kadib markii Cira maalmo ka hor uu sheegay in Firdhiye iyo xubnaha kale ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari ay dhinaca Hargeysa imaanayaan si lamida Fiimo Quuje. Balse Firdhiye waxa uu si toosa markani u tusay dhoolatuskii ugu weynaa ee ku aadan in maamulka Waqooyi Bari uu haysto baaxad ciidan oo ka awood badan maamulada qaar iyo sidoo kale cudud ciidan ee uu soo bandhigay, iyada oo tani ay noqonayso dhoolatuskii ugu weynaa ee maamulka Waqooyi Bari uu ku soo bandhigo mid ka mid a jiidaha qaar ee deegaanada gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa, hub iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah horin ciidan oo maamulka Waqooyi Bari ah, sidoo kalena ka mid a aagaga difaaco hubkii ugu weynaa la isugu keenay halkaasi. Sidoo kale waxa uu ku soo bandhigay ciidamadan aad u jeedaan hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Xilli habeenkii xala ahaa sidoo kale uu ku dhawaaqay Firdhiye in aanay sugi doonin wax dambe oo la xiriira inay qaadi doonaan tallaabo walba oo dagaal oo kaga imaata deriskooda, sida uu ku dhawaaqay, gaar ahaan dhinaca Somaliland, sida uu ku hanjabay Firdhiye xalay kadib maqaal dheer uu kaga hadlay arrimo badan oo dagaal oo ku wajahan dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kugula wadaagayaa Firdhiye oo soo bandhigay gaadiidka, hubka iyo sidoo kale ciidamada faraha badan xilli uu ku jiro dhoolotyadii ugu weynaa ee ku aadan sanad guurada maamulka ee ku beegan maalmo kadib, sidoo kalena halkaasi fariin culus ka diray. Haddaba fariinta Firdhiye ee ku aadan soo bandhigidda cududan ciidan waxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale go'aanka Firdhiye ee xilligani uu gaaray, hadalkii xalay uu kusii dhawaaqay ee ahaa go'aan dagaal inuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo tallaab walba oo dhinaca Somaliland kaga imaata, sida uu ku dhawaaqay. Xilli sidoo kale maalin ka hor dhinaca maamulka Waqooyi Bari uu dil ku xukumay xubno ka mid ah maxaabiistii dhinaca Somaliland ee ku jira xabsiyada maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan waxaan kugula wadaagayaa go'aanada xilligan Firdhiye uu qaadayo, tallaabooyin xooggan oo ku aadan in xilligan uu si toosa u muujiyey cududa ciidan ee uu Firdhiye xilligani gacanta ugu jirta iyo tallaabooyinka xilligan uu qaadayo. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey la xiriira arrimahaasi. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqadba daqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sool kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigayo goob qura, iyadoo hubkan, ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal ee aad u jeedaan saacadihii ugu dambeeyey uu kusoo bandhigay jiidaha qaar deegaano ka mid ah. Sida xogtu ay sheegayso, ciidamadan ayaa ka mid a ciidamo u diyaar garoobaya dhoolotyada sanad guurada maamulkaasi oo ku beegan maalmaha soo aadan. Sidoo kalena xilligan maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo tallaabooyin Firdhiye uu si toosa xilligani jawaab cad ugu dirayo dhinaca Somaliland, oo horey uu sheegay hoggaanka ama madaxweynaha Somaliland ee Ciro in Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiin ka mid ah ay dhinaca Hargeysa imaanayaan kadib tegiddii Hargeysa ee Faymo Quuje. Balse Firdhiye waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu haysto maamul dhammaystiran, cudud ahaan, ciidan ahaan, baaxad ahaan iyo sidoo kale maamul ahaanba ay yihiin quwad ciidan oo buuxda. Sidoo kalena uu soo bandhigay hubkan aadka u faraha badan, gaadiidkan iyo sidoo kale dhoolotyadan ayaa ah markii ugu horreysay ee maamulku uu si toos u soo bandhigaya, gaar ahaan Firdhiye ayaa gaaray jiidaha hore ee duleedka deegaanka Oog oo ah halka isku hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, halkaasina uu ka jiro cududa ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi kasoo kordhaya, iyadoo xiisada tani ay muujinayso baaxadda ciidan ee Firdhiye deegaanadaasi uu kusoo bandhigay iyo awoodda deegaanadaasi xilligan joogta ee maamulka uu deegaanadaasi ku haysto, sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale Firdhiye ayaa xalay si toosa u hanjabay, isagoo hanjabaad u diray dhinaca Ciro iyo Somaliland, isagoo sheegaya in haddii dhinaca Somaliland ay ka timaado tallaabo dagaal uu kaga jawaabayo tallaabo ka duwan ama markaasi ka awood badan sida ay filayaan, sida uu ku dhawaaqay.
Isagoo Firdhiye sheegay in 3 sano oo ay nabad ku dhawaaqayeen xilligan ay bedeleen waddadii hore. Firdhiye waxa uu sheegay in xilligan waddada ay qaadayaan ay tahay keliya tallaabo jawaab cad ay ka bixinayaan dhinaca Somaliland tallaabo walba oo kaga timaada, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sidoo kale hanjabaad iyo sidoo kale digniino aad u xooggan ka soo saaraya xalay go'aanadii uu qaaday ee Firdhiye ee sida weyn ugu aadanaa dhinaca iyo sidoo kale gudaha ee dhinaca markaasi maamulka Waqooyi Bari uu kaga dhawaaqay. Sidoo kale maalin ka hor maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan golaha baarlamaanka, ayaa iyagu sidoo kale ansixiyey in tiirka la geynayo ama la tooganayo xubno badan oo ka mid ah dhinaca iyo maxaabiistii Somaliland, gaar ahaan saraakiil sarsare oo qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan Garka Yugulka iyo saraakiil sarsare oo dhinaca Somalilandna qaarkoodna xilligan ku jira xabsiyada maamulka Waqooyi Bari ee dhinaca iyo sidoo kale gobolka Sool iyagu ku xiran. Haddaba dholosyadii maanta ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye ayaa muujinaya jawaab cad oo dhinaca Hargeysa iyo Somaliland loo diray, kadib markii dhinaca Hargeysa iyo Somaliland ma uu dhaqaale xooggan ku bixinayo xubno ka mid a dhinaca maamulka Waqooyi Bari inay gaaraan dhinaca iyo magaalada Hargeysa, oo ay ugu dambeysay Fahiimo Quuje oo gudaha magaalada Hargeysa gaartay. Balse maamulka Waqooyi Bari ayaa muujiyey in maamulku uu ka baaxad weyn yahay shakhsiyaad dhaqaale kooban qaata ee markaasi Hargeysa ka dega, sida uu Firdhiye dhoolatuskan kusoo bandhigayo hubkan iyo gaadiidkan culus ee gudaha gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey Firdhiye uu kusoo bandhigay. Tani oo jawaab cad u ah hadalkii uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee uu go'aano uu ka soo saaray maalmo ka hor uu ku dhawaaqay, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso dhoolatusyada maalmaha soo aadan ee Firdhiye uu si xiriira u diyaariyey ee ku aadan dhinaca iyo gobolka Sool, sidoo kalena halkaasi uu ku soo bandhigay mid ka mid a go'aanadii xalay uu ku dhawaaqay Firdhiye ee cajiibka ahaa, sidoo kalena uu kaga hadlay go'aanada dagaal iyo tallaabooyinka xiga oo ay qaadayaan ayaana sida tan u dhignaa.
3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku antoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallaahaya. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan Waqooyi Bari in laysla qaatay inayan maamul buuxa ahayn, maamul jira inayan ahayn. Marka qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka guuxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hoogay. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha, inta mucaaradka sheeganaysaay waa nin la Waqooyi Bari ma jirto iyo nin ku aamusanoo isaga ku taageersan. Miyaynu kaynu wada soconnay gacanta ka dhufsannaa, kaayna diidanna aynu taladiina u dhiibannaa? Muqdisho guri nin leeyahay maaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Ka maanta diidani shalay buu joogay, ka maanta diidani berri buu tegayaa. Iyadaa lama huraankiya. Maxaa u aadeen? Maxaa ka doonteen? Waa degdegteen, warkaasuna geli maayo. Qadiyaddeennu waa ka weyn tahay wax la kala iibsado. Xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn. Kumeelgaadhkii waa ka soo baxnay. Xilligii aynaan maamulka haysan waa soo dhaafnay. Xilligii laynoola jeeday nimankaasi waa jabhad waa ka soo gudubnay. Maamul buuxa oo degaanadiisa si buuxa uga talinaya oo salka salmigii u fadhiya Baynu haysanaa maanta deegaanada Waqooyi Galbeed ee goostadu ay ka taliso, in fara badan oo ka mida waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada Waqooyi Bari dadka jooga.